Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mida shirkadda ku guulaysatay dhismaha wadooyinkani, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa. Si kastaba ha ahaatee, waddooyinkani ayaa la filayaa inay ku dhammaadaan sida ugu dhaqsaha badan, waxaana xusid mudan in maamulka gobolka iyo degmada Boorama iyo shirkadda dhisaysi ay isla qaateen inay sida ugu dhaqsaha badan u soo gabagabeeyaan dhismaha waddadani. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Adeer.com, magaalada Boorama.